Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u magacaabay garyaqaan Sulaymaan Maxamed Maxamuud xilka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo xilka qaadis ku sameeyey xeer ilaaliyihii guud ee hore, Mudane Axmed Cali Daahir. Magacaabistan ayaa ku timid soo jeedintii guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, baahida loo qabo in la dardargeliyo howlaha dib u habaynta garsoorka iyo xaqiijinta hanaanka cadaaladeed oo hufan oo ka dhaqangala guud ahaan dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa faray xukuumadda una jeediyey hay-adaha sharci dejinta in ay soo dhammaystiraan golaha adeega garsoorka, lana waafajiyo dastuurka ku-meel gaarka ah iyo xeerarka quseeya dhismaha golahan, si loo dhammaystiro dib u habaynta garsoorka iyo hanaanka cadaaladeed ee dalka. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay xeer ilaaliyaha guud ee la magacaabay in uu waajibaadkiisa shaqo u guto si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaal, uuna shacabka Soomaaliyeed ugu adeego si hufan oo cadaaladii ku dheehan tahay. Ugu dambayn, Madaxweyne Farmaajo ayaa u mahadceliyey xeer ilaaliyihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Cali Daahir, shaqadii uu u soo qabtay dalka iyo dadka iyo dadaalkii uu muujiyey muddadii uu ahaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka.